Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Sabxada kolka hore waxaan ku horeynaynaa cashirkii soo yara dulmaraynaa sabxada 44. Way kala duwan yihiin labadan kitaab. 44 oo ahaa kalaam Alghazali, erey ah soo dulmarna markaa. Waxaa weeyaan wa macna kalaam Alghazali, Imaam Alghazali kalaam macnihiisu waxa weeyaan fi taxqiiq ana Allaha tacaala, waxa weeyaan dhab ahaan, ana Allaha tacaala laa yaclamuhu, ma ogo Ilaahay, xaqiiq ahaan uma yaqaano, ilaa huwa, isagu ma is yaqaanaa. Walaa yacrifuhu, ma garanhayo, xaqal macrifati, barashada dhab ahaana ma garanhayo, ilaa huwa, isaga un mooyee. Intaas halkaas sidaa ah inta uu marka sheekhu yidhi oo marka macnaha inay saa tahayna waxaad ku garan, fa huwa daahirun baatinun, wuu muuqdaa, bidalaa'ili buu ku muuqdaa, baatinun can ilabsaari, indhahana wuu ka qarsoon yahay. Falkhawdu fii daat illahi, alla daataysa la dhex gala, tacaala, min xaysu almaahiya, xaqiiq ahaantada markii la dhaho, akthar min dalika dalaalu, waa habow. Waxaa weeye marka min daalikadaas waxaan ku soconnay maahiya xaqiiqada Rabbi oo la yidhahdo waa la helayaa, waa la raadinhayaa, intanuu sheekhu sheegay ka badan waa dalaal. Marka intuu sheegay waxaa weeye laa yaclamuhu, ana Allaha tacala laa yaclamuhu ilaa huwa, walaa yacrifu xaqa almacrifa ilaa huwa, fa huwa daahirun wa baatin. Waa intaa intuu ismu ishaarahaas ku noqonayo. Intaa waan iskaga gudbay. Tan kale waynu soo marnay. Wuxuu yidhi asifatu luga waa fii macnaa qaa'im bidaat, waa sifadu waa luqada, xagga luqada waa macno oo ku taagan oo ku qumsan daatada, ku qumsanoo daatadana tusinaya, ka dalaalati lafdi cala alkalima, sida lafdiga lagu dhawaaqay kelmaddeeda uu kuu tusinhayo. Macnaha lafdi markii lagu dhawaaqo kelmadda ay tahay lafdigaasibuu qoraal ahaan kuu tusin. Cinda almutakalimiin waxaa weeye maa yajibu lilahi tacaala, waxa u waajibaya xagga caqliga iyo xagga sharcigaba, min xaqaa'iqa macnawiyati lidraak, shay xaqaa'iqa oo dareenke garashadeeda iyo fahamkeeduna uu macnawi yahay. Macnaha xisi mooho, wax la arka mooho, waa macno un la fahmayo un. Qaa'ima bidaat illahi tacala, allaha daatiisana ku qumta, laa'iqa bihi, asaga u cununta. Walaa yuqaalu canha, lama dhaho sifaadka Rabbi waa caynulmawsuuf, axadka la sifaynhaya laftigiisi weeye la odhan mahayo, waa daatadiisi lama dhahayo. Sifadu waa daatulmawsuuf lama odhanayo. Walaa hayruhuna ma aha, hayrkiina ma aho, kama socna. Way iska sahlan tahay taasu. Qaala Abulbaqaa, wuxuu yidhi Ayub binu Muusa, asifatu fi asl, asalka waxaa weeye waa masdaru wasaftu shay. Sifadu waxaa weeyaan asal ahaan wasaftu shay, shaygaan sifeeyey masdarkeeda weeyaan. Idaa dakartahu, markaad sheegto, bimacaani, macnayaalaad ku sheegto, fiihi, dhexdiisa. Laakiin jucila, waxaa la yeelay isdilaaxa qoladan ee mantiqa, isdilaaxoodu waa cibaaro iyo kuwan caqiidiyiinta isla wada socdaba waa odhah ka cabiran can kulli amrin, arrin oo dhan, zaa'id ka dheeriha, cala daati, daatada ka dheeriha. Waxaa weeye isdilaaxoodu waa odhaah ka dheeri aha daatada ka dheeriha, oo amar daatada ka dheeriha aan dhehe, kaasoo yufhamu, la fahmayo, fii dimni fahmi daat, daatada fahamkeeda dhexdiisaa laga fahmo. Markii daatada la fahmo baa sifadana la fahmaa. Hubuutan kaana ow salbiya, haba ha ahaato sifadanu sifa sugan oo masalan sifaadka macaanida a weeyaan, cilmi buu leeyahay, qudruu leeyahay, iraaduu leeyahay, ama ha ahaato sifa salbi ah oo didkeed diidaysa, sida waxdaaniyadoo kale iyo mumaahaladoo kale iyo qaayimun bidaati oo kaleeto ha noqotee. Walcalaaqatu marka xidhiidhka ka dhexeeya bayna sifa walmawsuuf, sifada iyo axadka lagu sifaynhaya calaaqada ka dhaxaysa, hiya nisbatu thubuutiya, waxaa weeye nisbada waa sugnaantan loo nisbeeye weeyaan. Sugnaanta loo nisbeeye shay waxaa weeye Rabbi cilmi buu leeyahay, buu leeyahaydaasu waa nisbo. Waxaan u nisbaynay lahaan cilmi baan u nisbaynay. Almawsuuf wahiya nisbatu thubuutiya, sugnida oo la nisbeeyo, macnaha cilmi buu leeyahay, leeyahaydaasaa nisbadii ah, qudruu leeyahay, leeyahaydaasaa nisbadii ah oon sugnay. Wa tilka nisba, nisbadaas, ida ictubirad, markii la fiiriyo, min jaanibi mawsuuf, nisbadaa loo nisbeeyey markii xagga mawsuufka lagu sifeeyey daatada alla fiiriyo, yucbaru canha, waxaa laga cabiraa bilitisaaf, uu ku sifaysan yahay. Cilmi buu leeyahay muxuu noqon macnaheedu? Markii xagga daatada Rabbi la fiiriyo waxay noqon ittasafa bilcilmi buu ku sifoobay. Iraaduu leeyahay, doonid buu leeyahay, maxay noqon? Ittasafa biliraadati buu ku sifoobay, ittasafa bilkalaam, ittasafa bilbasari aw isamci. Waid uctubirad, markii la fiiriya, min jaanibi sifa, Sifada dhinaceeda markii la eegana yucabaru canha, waxaa laga cabiraa bilqiyaam, sifatun qaa'imatun bidaatihi baa la odhan, sifo oo jiriddeedu ay ku tacalluqsan tahay ama ku xidhan tahay daatada Rabbi. Macnaha way ku taagan tahay, macnaha way jiritaankeedu daatada Rabbi iyo jiritaankeeda ku milan tahay, saasay noqon. Iska eeg halkan ba wa sifatu salaad, salaada sifooyinkeeda, salaada tilmaanteeda hala bixiya markii la dhaho, tii ha u kicin hadda fiqiga. Awsaafuha annafsiya, sifooyinkeeda xaqiiqiga ah, sifooyinkeeda xaqiiqiga ah weeyaan. Salaada sifadeedu waa sifooyinka ay leedahay ee xaqiiqada ah oo laha u sugnaaday. Wahiya iyaduna hee alajzaau alcaqliya, waa jusasaad caqliga ku dareemi karto. Salaadu adigoo keligaa iska fadhiya bal qalbiga ka maami, waxaa weeye sifooyinkeeda nafsigeehi, macnaha iyada laftigeeda ah, waa ajzaada caqliga aad ku qabanayso, caqliga ku garan karto, asaadiqa ku rumoobaysa cala almaahiya. Fasirkadu waxa weeyaan cala alkhaarijiya, markaasi ku rumoobaysa marka ay kaa maqan tahay. Bal maami, waxaa kuu sawirmi salaadu waa wax la istaagayo oo qur-aan la aqriyayo oo la rukuucayo oo la sujuudayo oo la fadhiisanayo, taasaa kuu sawirmi, qalbigay kaaga sawirmi. Ajzaada caqligeehu kuleeyahay, ajzaa caqligahoo qalbiga kaaga sawirmaysa weeye, waa xubnaheeda istaagga iyo rukuucda iyo sujuudda iyo waa xubnaheeda caqliga ku garan, ilan wax la arka meehe. Maxayna kolkaa ku rumoobaysaa? Adiga way kaa baxsan tahay markaa, adiga markaa way kaa baxsan taho, aduma tukanaysid, waa iska fadhidaa, waad maamisay. Laakiin waxaa weeye marka noocoo fadhi leh oo istaag leh oo rukuuc leh oo sujuud leh oo wax aqrin leh oo taxiyaad leh oo asalamu calaykum lagu gabagabaynayo, taasaa kuu fasirmi, yaa kuu sawirmi oo caqligaad ku garanaysaa. Allatii hiya ajzaau, jusaskeedu marka waa hawiya, waa foorarsigan oo min alqiyaam istaag laga foorarsado, wa rukuuc loo foorarsado, wa sujuud loo foorarsado. Waxa kuu sawirmaya ee markaad qalbiga ku qabateed maamisa kuu sawirmaya waa ajzaadeeda, xubnaheeda oo ah midi foorarsi istaag laga foorarsanayo iyo rukuuc iyo sujuud. Waa salaadii oodan tukanaynin baa saa u sawirtay Soomaaliga, wax muuqaalahood sawiran haysana ma jiro, waa macno aad sawirayso meesha, waa macno salaadii aad sawirayso weeyaan. Soo macnihii aad sawiraysa qalbigaaga ma inaa saas ugu sharxamin wuxuu ku soo socdo. Bal fiiri, walaa yalzam, ma ka laazimayo, min kowni shay, shayga ahaantiisoo sifatin lishay, shay uu sifo u yahay. Oo waxaa weeye hadda masalan xubnahan rukuucda iyo istaagga iyo ajzaa lhawiya oo min alqiyaam aan dhaho, waxaa weeye ajzaa lhawiya forarsiga jusaskiisa oo min alqiyaami istaag aha, walrukuuci rukuuc aha, wa sujuudi sujuud aha. Ajzaadeedu waa noocyahan laga foorarsado istaag ama iyo rukuucda iyo sujuudda weeyaan. Waxaa fiiri hadda marka ka laazimahayo shaygan oo shay sifa u ah wa haabitan lahu sugnaaday kownuhu haddana mawjuudan u yahay. Hadda markaad salaadii qalbiga saa ooga cabirtay, miyaad hadda adoon tukan bahaynin maad haysaa shaygii iyadii oo sidii ah oo isku rakiban oo istaaggii leh oo rukuucdii leh oo sujuuddii leh, maad aragtay, maad haysaa? May. Waa wax macnahunad qalbigu ka sawirtay. Macnaha shaygu sifuu u yahay lishay, qiyaamka iyo rukuucda iyo sujuudda soo salaada sifadeeda maysan ahayn oo mayna u sugnaanin, haddana way joogtaa hadda oo way ku dhex jirtaa, sawiran maysid, laanna salaaddii waadan hayinba gebi ahaanteedba, salaaddii baan gebi ahaanteedba hadda ma haysid, waa iska fadhidaa. Xubnahan ay ku sifaysan tahayna qalbigaaga unbaad ka qiyaastay ood ka qorshaysay, kama dhex muuqato, ma muuqato. Oo hadda salaad xubnahaasaa ka dhex muuqda ma haysid, salaaddii ma haysid gebigeediiba, sifadiina ma haysid. Marku soo noqdo aw thaani taabitan fii nafsihi, ma aha marka ajzaadanu inuu shayga ku dhex sugan yahay oo rukuucda iyo sujuuddu ay salaadii ku dhex sugan tahay, horta ma haysid, qalbi unbaad ka sawirtay. Amase shay gaarkiisa u taagan uu yahay, haabitan fii nafsihi ay mustaqilan mutlaqan, inuu yahay shay mustaqil ah oo gaarkiisa ah, rukuuc salaada ka baxsan, sujuud salaada ka baxsan, qiyaam salaada ka baxsan, midna kama laazimaya inuu noqoto. Wuxuu ku soo socdana sifaatu rabbi buu doonaya inuu kor istaajiyo. Walaa yalzamu, ma ka laazimayo, an yakuuna lilwaajib, inuu u sugnaado Alle tacaala sifaatun mawjuuda. Wa ilaa aan dhaho waxaa laazimaya an yakuuna inuu sugnaado lilwaajibi Alle tacaala sifaatun mawjuuda, sifooyin jooga, azaliya oo azali ah, maca annahu laysa, ma aha Kadaalika saan hadda sheegnay oo kale maaha, caqli ahaan iyo naqli ahaan midna kuma aha. Macnaha waxaa weeye, salaadu sifooyin bay leedahay baynu nidhi, sifooyinkeedii qalbigaad ka fikirtay, ayadiina maba aad tukanaysid, maba haysidba sifooyinkii, ma aad haysid oo salaadii kuma dhex jiraan muuqaal ahaan, kamana soocna oo gaar uma taagna. Sidaas haddaba sifaadka Rabbi ma oho, sifaadka Rabbi sidaa ma oho. Ee waxaa weeye an yakuuna liwaajib, haddii waxaa waajibaya, haddaan sidaa nidhaahno, waxay noqon inaynu dhahno sifaadka Rabbi waa iyo daatadiisu waa shay aynaan midna haynin oon midna qalbigeenna ku xaadirsanayn. Rabbi sifaadkiisa iyo daatadiisu midkoodna ma hayno, waana shay aynu qalbiga ka sawiranay, saa lama dhihi karo. Ee waxaa weeye, fiir marka, an yakuuna liwaajibi tacaala sifaatun inay u tahay mawjuudaatun oo jooga azali ah, maca annahu laysa kadalika, saayoo kale maha. See salaadii hadda aan soo sawirnay oo kale sifaadkeeda oo kale ma aha, caqli ahaan iyo naqli ahaan midna kuma aha. Marka waxaa weeyaan salaadan daataba lahaynba, salaadan daata gaar isu taagta lahayn, inay ruuxa ka dhex muuqata mooyeene, iyadu daata gaar isu taagta male. Alle daata gaar isu taagtuu leeyahay. Idan kolka lama dhihi karo sifaadka Alle waa shay qalbiga uun laga sawiray oon jirin, lama odhan karayo. Wa kullu sifatin mawjuudin, sifo kasta oo joogta naf ahaanteed, sawaaun kaanat xaadita, ha noqoto sifa timid, ka bayaadil jirmi, jirmiga caddayntiisoo kale maalan, aw sawaaduhu, madowgiisoo kale, midkay dooniba ha noqoto, aw qadiima, ama ha noqoto sifo horraysoon imanin, ka cilmihi tacaala, waa Rabbi cilmigiisa iyo wa qudratihi, awooddiisa. Fa innaha tusama, waxaa lagu magacaabaa fi listilaax sifatu macnaa, sifa macnaha oon indhaha laga arkaynin baa lagu magacaabaa. Wain kaanat, waxaad la socotaa sifatu, sheekhna suu ku wado sifatu daat iyo sifaat dhowr goor nagu soo noqon doono macnawi uu kala bixiyo baad soo soco. Marka wain kaanat sifatu hadday tahay hayra mawjuuda fii nafsiha, hadday sifadu tahay waxaan iyadu naf ahaan u joogin oo macnaha gaar u taagan haddaysan ahayn, gaar u taagan haddaysan ahayn, fain kaanat waajibatan lidaati, hadday daatada Alle u waajibtay, maadaamati daatu, daatadu intay daa'im tahay hayr mucallala, ayadoon la cilaynin, bicilla lagu cilaynin, daatada oo joogiddeeda cillo aan lagu cilaynin, oo macnaha aan waxaa uu cillo aha joogiddeeda waxa aan la odhanin, sumiyad waxaa lagu magacaabaa sifada sifa nafsiya lagu magacaabaa. Waxaa weeye sifadu gaar ahaan uma taagna. Haddii daatada Rabbi u waajibtay, daatadana joogitaankeeduna wax cillo ah ma leh. Innaga joogitaankeennu cillay leedahay, Rabbi baa ina keenay, haddana Rabbi baa nolosha inagu haya, cilladaasay leedahay. Daata aan marka waxba ku cillaysnayn bay ku sifaysan tahay. Sifadaa maxaa lagu magacaabaa? Waa sifada u horraysa wujuudka la dhaho, waa sifa nafsiya amase waa xaala nafsiya. Waxaa la dhahaa waa sifo oo xaalo ahoo ku degi daatada Rabbi ku degi, nafsiya la dhahaa. Mithaaluha waxa weeyaan balaayna soo socda ataxayus, makaan oo liljirmi u sugnaaday, iyo wa kownuhu ansoo qaabilan liacraad, sifooyinka uu qaabilo. Taxayus markaad tidhaahdo, ereygan muxuu laasimay? Meel joogid jirmi bay laasimtaa, jirmiga laftigiisi ma aha. Taxayusku jirmiga laftigiisi ma aha, waa magac ka gaar aha oo meesha uu joogo ku magacaaban, mana ka socona oo ka gaar ma aha. Dumitaankan meesha uu u dumay jirmigan, jurmigiina ma aha, mana ka socona. Waa shay macno ahoo sifo ahoo jirmigu leeyahay oo meeshu jooga, meesha uu sugan yahay ku sugan yahay sababteed loogu magacaabay. Iyo wa kownuhu jirmiga qaabilan lilacraab, haddii la dhaho jirmigu wuxuu leeyahay sifooyin imaadayaala buu leeyahay, sifooyinkaasu ma aha jirmigii laftigiisa, wax ka socanna ma aha. Taas waa inta wax kasii badan ma laho. Ee wain kaanad hadday tahay asifatu hayr mawjuuda fii nafsiha, sifadu naf ahaanteed ma joogto, ilaa annahaa mucallala, waxay un ku joogtaa cillad bay ku xidhan tahay, cillad bay ku xidhan tahay. Inamaa tajibu, way un waajibtaa, lidaati u waajibtaa, maadaamad cilatuhaa qaa'ima, intay cilladeedu bidaati ku taagan tahay, intii shaygii cilladeeda ahaa uu joogay daatada Alle ku tacalluqsan tahay unba iyaduna joogtaa. Sumiya taa waxaa lagu magacaabaa sifa macnawiya yaa lagu magacaabaa, aw xaalan macnawiya. Waxaa weeye marka Mithaalkeed waa kan sheekh kuu soo wado. Mithaaluhaa waxaa weeye kownu daati, daatada ahaanteedoo hee caalimatan ay tahay, tu wax walba og, wa qaadiratan ay tahay, wa muriidatan ay tahay, tu wax doonta. Maalan saddex sifa isdaba taagle soo ma argin? Fa inahaa sifaadka caalaminimada ah, qaadirnimada ah, muriidnimada ah waa la cileeyey, cillay ku jiraan. Sababta uu Rabbi aan ugu sheegnay caalimnimo iyo qaadirnimo iyo muriidnimo cillad baa ku xidhan. Cilladaas waxaa weeye liqiyaami alcilmi, waa cilmigaa ku quma daatu Rabbi, qudradaa ku taag ku qumtansan daatu Rabbi, iraadadaa ku qumsan bidaati. Marka aynu u sugno Rabbi daatadiisa cilmi oon qudro u sugno oon iraado u sugno, baa maxaan dhahaynaa markaa kadib? Daatadiisu waa caalima, waa qaadira, waa muriidaan odhanhaynaa daatadiisu. Maxaa cillo? Waa kuwan dambeyn sheegayno inuu horta cilmigu ku sifay, inuu horta cilmiga daatada Alle ku sifaysan yahay oon ku sifaynaa ka horraysa. Qudrada iyo iraadada Rabbi inaan daatada ku sifaynaa cillow ah. Marka erayadan joogidooda waxaa cillo u ahaa qiyaamu alcilmi waalqudra waaliraada, kuwaa in la helo. Iyadoon kuwaa la helin layskagama sifayn karo un oo caalimiya iyo qaadiriya iyo muriidiya lama odhan karo. Waxaa marka meesha taa hore ee uu waa macnawiyaad, tan dambana waa macaani, saasay kala yihiin. Macaaniya macnawiyaad baa isku dhex jira. Wa sifatu nafsiya, marka sifada nafsiga ah allatii tiyo hiya iyadua laa taxtaaju aan u baahnayn wasfa daati biha, in daatada lagu sifeeyo, ilaa tacaquli amrin zaa'id calayha, in la garto amar iyada ka dheeri ah uma baahno. Sifada nafsiga ah uma baahno daatada inaan ku sifayno waa wujuud ama sifa nafsiya waxaan doonaan dhahnay amarka zaa'ida inaan fahanno. Masalan waxaa weeye insaannimo oo kale, xaqiyo oo kale, joogid oo kale, shaynimo oo kale, oo intuba lilinsaani u sugnaaday. Waxaa weeye masalan shaygan aha shay ba waxaan u sugnay insaanku waa shay baynu nidhi, insaanku waa mawjuud, wuu joogaa baynu nidhi, ama isaga laftigiisa baan ku ruux ku sheegnay ruuxa halkaa ka muuqday waa insaan, ama waxaynu nidhi wujuudkiisu waa xaq. Erayadaasoo dhan daatada laftigeedii ma aha, kamana soconoo ka gaar ma aha. Insaannimadu waa sifo uu ruuxu ku samaysan yahay weeyaan, ruuxu ku samaysan yahay weeyaan, wax ka soocanoo ka gaara ma aha. Wujuudku waa joogitaanka ruuxa, ruuxa daatadiisii laftigeedna ma aha, waa macnahan joogitaanka ku sifaysan yahay. Xaqiiqaduna waa saasoo kale bay dheheen iyaduna, oo macnaha waa joogitaankiisa xaqiiqa bay ka wadaan. Shay haddaynu ruux halkaa tagan ku dhahno waa shay, haddaan ku dhahno shaynimadaasu waa sifo uu ruuxu ku sifaysan yahay, daatada laftigeediina maaha, wuuna ku sifaysan yahay, kama socono. Waxaa qaabili taas asifatu lmacnawiya qaabili allatii tiyo yaxtaaju u baahan yahay wasfu daati biha lagu sifeeyo ilaa tacaquli amrin zaa'id cala daat, inaan fahanno arrinka dheeriha daatada lagu sifeeyey, masalan ka taxayusi walxuduud. Shay waxaan ku sheegnay kuwaa hore sifaat macaaniya bay ahaayeen, kuwan waa macnawiyadii cillada u baahan tahay aynu lahayn. Waxay marka u baahan tahay arrintanu inaan fahanno shay sifo aha oo daatada ka dheeriha, inaan horta kolka hore fahanno, oo waxaa weeye taxayus, meel joogid, iyo daatada laftigeeda waa sifo meel joogiddu, daatada laftigeediina ma aha, mana faaruqayso. Xuduud markaan idhaahno waxaa weeye xuduudkaasu oo imaansho aan ku daatadii ku sifayno, daatada laftigeedii ma aha, wax ka soocanna ma aha. Marka aan labadaas keenno baa waxaan daatadii ku sifayn karnaa. Markaan taxayus horta ku hubsanno oo ku sifaysan yahay, xuduudna ku hubsanno, yaa maxaan dhihi karnaa? Mutaxayis baan dhihi karnaa, waa shay meelo duman oo macnawiyadii bay noqon. Muxdath baan odhanaynaa, waa shay la keenay, inkastoo iskaasu ismu mafcuula u dhigan yahay, laakiin xaadith buu noqon isaguna. Marka waa masder iyo ismigii faacil un, wax sii kala fog ma oho. Kolka hore masderka daatada ku sifaysan taxayuska iyo xuduudka, marka dambana maxaad ka dhalaalisay? Mutaxayis iyo xaadith oo macnawiyaadkii ah. Maxay ka abuurmeen labadaasu? Horta taxayuskii iyo xuduudkii masderka ahaa ee daatada lahaa yay ka labadaas ka dhasheen. Wa bicibaaratin ukhra, odhax kale, ina sifata nafsiya, sifada nafsiga ah, hiya allatii tii weeye Tadullu tusin calaa daati bay tusin duuna macnan zayd calayha. Sifada nafsiyadu waxay tusin shayga daatadiisa, macno laakiin ka dheeri ah ma ku tusinayso. Macaanidiina way ka duwan tahay, macnawiyaadkiina way ka duwan tahay. Sifada macnawiyaduna maa yadullu wax tusin weeye calaa macnan zayd calaa daat. Markuu hadda macnawiye leeyahay, macaanidiibu u wadaa. Waa waxaa weeye maa macno zaa'id ahoo daatada ka dheeriya. Cilmi markaad u sugto ama se iraado aad u sugto ama qudro aad u sugto ama samci aad u sugto, waa macaani ama waa sifaat daatada ka dheeriya, laakiin gaar aan u taagnayn. Laakiin nafsiya markaad sheegto, sifada nafsiyadu shaygii daatadaha sifa ka dheerihoo zaa'idaa maaha, waa daatada laftigeedii. Asifatu salbiya, sifada salbiga hiya alatii tii weeye tuusafu lagu sifeeya biha iyo adaatu, daatada lagu sifeeyaa, min gayri qiyaami macna bihi, asaga oo macno ku qumayna ma oho. Shayga salbigu waa shay oo lagu sifeeya daatada, macno daatada ku qumsanna ma aha, waxbayba daatada u diidayba. Oo marka aad masalan alawal ku sifaysay Allah subxaana wa tacaala, waxaad ku sifaysay inuusan joogitaankiisu bilaabasho aysan lahayn. Maxay marka salbigu see ku tahay? Waxay diidan tahay inuu Rabbi xaadith yahay oo shay yimid uu yahay diidan yahay. Aakhir oo kale inuu Rabbi faani yahay oo uu imaan hayay diidan tahay, oo waxaa weeyaan macnaha iyadu ay sheegayso didkeed bay u diiday. Qaabid oo kale, labadan erey isdaba yaalla waxay noqonayaan qabdi markii Alle daatiisa lagu sifeeyo oo ahaa wax mancin ama wax diido ama wax qaadid la yidhaahdo, basdiga ka dambeeyay diidan tahay. Baasnimada markii la sheegana oo wax fidin iyo wax bixin noqoto, qabdiga ka horeeya bay salbisoy diidan tahay. Macnaha labadan hadda isdaba yaalla mid waliba way iska horjeed, waa isku did. Qaabid markaan Alle ku sifayno, baasidnimay salbisay. Markaan baasid ku sifaynana, qaabidniday salbisay Alle u diiday. Wa sifatu thubuutiya, sifada thubuutiyada, allatii tii oo hiya iyadu itasafad ay ku sifowday biha adaatu ay ku sifowday, waa tay daatadu ku sifaysan tahay. Maxay? Waa liqiyaami macnan bihi, macnaa ku qumay. Fiiri marka, markii hore soo min gayri qiyaami macnan bihi baa lagu lahaa. Hadda markay thubuutiya tahay, macnaa ku qumay daatadii oo ku taagan, cilmi oo kale weeyaan, qudro oo kale, iraado oo kale, kalaam oo kale, waa macno daatadu ku sifaysan tahay weeye. Cibaaraatu asxaab buu yidhi, asxaabta iyada ehlu caqaa'idda qorahahood way iskhilaafeen fi sifati nafsiya, sifada nafsiga. Binaa waxaan hadda ku dhex jirno oo dhanna waa sifa nafsiyuhu. Waxay ku dhisan tahay calaa ikhtilaafihim, iskhilaafitaankooda, fi laxwaali. Waxaa weeye sifada nafsiga markaan idhaahno Rabbi daatadiisa waxaa u waajibay wujuud, intaan wey horta dhibka meesha ku yaalla. Fiiri, Rabbi daatadiisa wujuud baa u waajibay kolkaan idhaahno, wujuudkaasu maxaala ku degay daatada Rabbi ku degtayba, mise waa wujuudka laftigiisi, waa daatada wujuudka laftigiisiiba? Rabbi waxaa u waajibay wujuud joogid. Ereygaa wujuud baa u waajibay aynu nidhi, ma xaalo ku degtay daatada Rabbiba mise xaalo ma ahee waa wujuudka laftigiisiiba ereygaasu? Waaba intaa horta wax meesha ku jiro saa ku ogow. Faman maala, ninkii u leexda, ilaa nafyi laxwaal oo yidhi xaalo markaan Rabbi waxaa u waajibay wujuud xaalad daatada ku degtay ma aha kii yidhi, wahum alaktaruuna, kuwa badan wey, wahuwa asax, isagaan asaxee. Qaalo waxay dhaheen asifatu nafsiya, sifada nafsiga, cibaara waa odhaah ka cabiran can kulli sifatin thubuutiya, sifa Rabbi u sugnaatay oo dhan odhaah ka cabiran weeye, raajica una noqon ilaa nafsi daati u noqon, laa ilaa macnan, macno kuma noqonayso zaa'idka dheeri calayha korkeeda. Macno ku degaya daatada Rabbi meehee. Markaan dhahno Rabbi wujuud baa u waajibay, daatada laftigeediba weeyaan, macno zaa'id oo xaalo la dhaho oo ku degaya mooho. Wa minhum waxaa ka mid a mid qaala yidhi sifatu nafsi, nafta sifadeedu, sifatu nafsigu kuu sheegayo waa wujuudkii un la soco. Waa kullu sifatin dallal wasfu, wasfiguu tusiya, bihaa yada cala daati, wasfigu uu tusiyey inuu ku sifaysan tahay daata dusheeda, duuna macnan zaa'id calayha, macno ka dheeriya ma aha. Horta wuxuu ku yidhi walma'aal waaxid, horta isku meel bay ku socdaanoo aayahoodu labada qowlba waa isku mid. Laakiin waxaa weeye markaynu nidhaahno waa sifa nafsiya, sifa nafsiya ah weeye kolkaynu nidhaahno, waxaa ka dhow sida qolyaha kale dhahaanoo caqidiin sabcadu sharuuxdooda ay dhahaan oo ay dhahaan waa wujuud, taasaa ka dhow. Sifa nafsiya markuu leeyahay waxay isla mid yihiinu Rabbi sifo wujuud la yidhahdaa u waajibtay. Waxay dhaheen qoladan Rabbi sifa nafsiya la yidhaha ama wujuud laha u waajibay marka la leeyahay, waa sifo oo uu tusiyey alwasfu bihaa, ku sifaysnaantaas lagu sifeeyo daatada tusinayo.
Daatada unbuu tusin. Waa wasf, waa xaalo waxay ku leeyihiin. Wasfi markuu hadda ku leeyahay waa xaalo un daatada ku degtay oo macno zaa'idoo ka dheeriyana maaha, waase xaalo ku degtay. Kuwan hadda shuruuxda sabcooyinkii markaad dhowrto, waxay intaanunba waxay leeyihiin Imaamul Ashcari iyo qayb badan la socoto, wax xaalo ah oo ku degaysa daatada oo lagu magacaabo nafsiya ama wujuud lagu magacaabo ma jiro. Iyo qolyahan oo garab socdo leh may, waa xaalo amase waa wasfi ku degaya daatada oon ka gaar ahayn. Waa intaan horta. Waman maala ninkii u iishay ila alqawli bilaxwaali, xaalooyin weeyo naha wujuudka Rabbi waa xaalo ku degtay daatada ama nafsiya kolkaynu nidhahno waa xaalo daatada ku degtay, qoladaas markaan raacno, fa cindahu kaalse waxaa sifaatu nafsi, nafta sifaadkeedu waa axwaal, waa xaalooyin zaa'ida ka dheeriya calaa wujuudi nafsi, mulaazima laha, laasimtay wax sii fog haradi waa nafta. Waxaa weliba laga fahmay ogyahay markii la wujuud lagu bedelo wujuudku bay dhaheen qoladanu waa xaalo zaa'idaha oo nafta joogitaankeeda ka dheeri aha, laakiin aan ka soconayn. Wa awla alcibaaraati bihada almadhab, cibaaratan ugu muhiimsan madhabkan, maa dakarahu bacdu alasxaab, waxay sheegeen oy dhaheen min ana sifata nafsiya, sifada nafsiga ah waa cibaaro odhaah. Markaana sifa nafsiye ah weeyaan, waa odhaah can kulli sifatin, sifo oo dhan thubuutiya oo Rabbi u sugnaatay, zaa'ida ka dheeri cala daat, daatadana ka dheeri, laa yasixu uusan ansaxaynin tawahumu intifaa'iha, inay anfoon tahay oo daatada Rabbi ka anfoon tahay malaheedu ma ansaxayo, maca baqaayi daati, daatada iyadoo baaqi ah, almawsuufati biha lagu sifeeyey. Waa intaa taasu waa sidii qoladii dambe weeyaan ee yidhi bilaxwaali, sifada nafsiyadaha ama wujuudka ah waa axwaal kuwa yidhi weeyaan kuwaas. Wa ama sifatu lmacnawiya, sifada macnawiga ah, fa cibaaratun waa odhah can kulli sifatin thubuutiya, waa sifo kasta oo u sugnaatay erey ka cabiran kaasoo daalal wasfu biha uu ku tusiyey calaa macna zaa'id. Macnawiyadan uu kuu sheegi ayna ku qaldin, waa macaani, macaanidiibu ku socdaaye macnawiyaadkii ma aha. Macnawiyaadku kownuhu qaadiran, kownuhudii weeyaan goortigeeda hadda ayn soo marno oo kale, tii ma aha ku socdo, macaanidiibu ku socdaa oo Rabbi cilmi baa u waajibay, qudra u waajibtay, iraada u waajibtay, kuwii weeyaan. Waa sifo kastoo thubuuti ahoo wasfigu uu ku tusiyey lagu sifeeyo calaa macnan zaa'id cala daat, macno oo daatada ka dheeri ah, oo markii la dhaho Rabbi daatadiisa waxaa u waajibay cilmi, cilmigu daatadii waa ka dheeri. Waxaa u waajibay maqal, maqalku daatadii waa ka dheeri. Waxaa u waajibay basar, basarku daatadii waa ka dheeri, laakiin wax ka soocmaya maha haddana. Uma ikhtalafa asxaabuna, way iskhilaafeen. Faman qaala kii yidhi bilaxwaali, waa xaalooyin kii yidhi, qasama sifata almacnawiya, sifadii macnawiga ahayd wuxuu u qaybiyey ilaa mucallala, mid la cileeyey. Oo maxaa ciladeedu tahay? Joogideedu maxaa lagu heli karaa? Horta macaani daatadu ha lahaato, daatadu horta sifadii macaanidii ha lahaato, kolkaasay macnawiyadu iman, kal caalamiya oo kale walqaadiriya. Oo maxaa u cilaha joogitaankooda? Kuwii macaanida habaa ka horeeya ha lahaato kii lamid ah. Wa ilaa gayri mucallala. Hadda markuu ku leeyahay sifa almacnawiya qaybiya, wuxaa isku dhex jira macaanidii iyo macnawiyadiibu isku dhex daray. Marka qaar macaanawiyada kan inagu u naqiinina caalamiye iyo qaadiriyu ka dhigay. Kuwa ahaa maxaan ku dhahaa macaanida ahaana waa kuwan ilaa gayri mucallal to aan cillo ku xidhnayn iyadu, kalcilmi walqudra iyo wanaxwi ma usugna daata Rabbi, cilmi kuma xidhna cillo. Kuwaa horaa ku xidhan cillo oo ahaa in cilmi iyo qudra daatada Alla ay leedahay weyn cilladeeda. Waman ankara alaxwaal, axwaalooyinkii inkiray, ankara sifaat almucallala wuu inkiray. Midka yidhi xaalo ku degahaya sifaadka Rabbi ma aha, wuxuu diiday macnawiyaadkanba inagaba daayur gebigooda oo looma baahna, looma baahna. Mar haddaan idhahdo Rabbi cilmi baa u waajibay, qudra u waajibtay, iraada u waajibtay haddaynu nidho, samci baa u waajibay, basar baa u waajibay haddaynu nidhi, looma baahna inaynu nidhaahno wawajaba lahu, waxaa haddana u waajibay kownuhu caaliman wa kownuhu qaadiran wa kownuhu muriidan wa kownuhu samiican wa kownuhu basiir inaynu nidhaahno haddana looma baahna. Saasay dheheen. Ankara sifaat sifaat la cileeyey buu inkiray oo ahaa macnawiyaadkii. Walam yajcal kama dhigin kowna caalim caaliman uu yahay, walqaadirna qaadir uu yahay, zaa'idan ku ka dheeriya muuna ka dhigin calaa qiyaami alcilmi, cilmiga oo Rabbi daatadiisa ku quma, waalqudra oo bidaatihi ku quma. Inagaba daaya mar haddaan macaanida sugnin, macnawiyaadka inagaba daaya, saasuu noqon. Wa sifaatuhu tacaala, sifaatkiisu waxay u noqon ilaa salbin aw idaafa, ama waxay u noqon salbis oo ahaa didkeed bay Alle u diidan tahay, ama Alla loo idaafeeyey, oo murakab minhu ah, labadaa la iska koriyey.
Salbigu waxaa weeye kalqadiir, Alla waa qadiir.